Waan idin salaamay reer dhaqankaaba. Sidaa ujeedaan halkan waa kuraysi ama sagaalaysi ama taraaraysi ama xaawiye Faadimo ama madax shub sidaa u taqaanid. Waxyaabaha marka halkan ka jira waxay tahay in dhaqankii la gara jiray ama maxay tahay waxyaabaha markaa lagu gara jiray gabdhaha uurkale markii loo sameynayo ducada, dee in laga sii tegay sida hooyooyinkuna ay noo sheegi doonaan. Markaa baasto iyo bariis iyo suugo ayaa halkaa uga jeedaan. Inta badan waxaa caado ahayd raashinka cad ama raashinka baalka leh inay dumarkii hore ee Soomaalida dhaqan u lahaayeen inay ku samaystaan. Qeybtii labaadna waxaan ugu talagalay dadka qaar aan fahmay, qaar baa waxay ku leeyihiin waxaan ma fahmin. Waxaa loo sameeyaa hooyada markay uurka leedahay 9 bilood ay gaarto ayaa hooyooyinka loo sameeyaa si markaa loogu duceeyo. Waa dhaqan Soomaali badan oo ay leedahay. Markaa dee intaan fahmayn waxaan dhihi lahaa muhiimaddu waxay tahay hooyooyinka ayaa xaflad loogu sameeyaa duco ah si Ilaahay u kala keeno. Waa wax badan oo soo jireena oo Soomaalida ama haweenka hore dhaqankooda ahaa, haddana jira weli, walow meelaha qaar ama dumarka qaar markaa ayna samaysan ama waxa ay dumarku aqrinayaan ma samaystaan, laakiin duco oo keliya ayay samaystaan.
Eedda Muxbo, waa laga gudbay miyaa leedahay raashinkii baalka lahaa?
Waa laga gudbay, waa laga.
Islaamaha qaar waxay aaminsan yihiin raashinka baalka leh in la sameeyo abayda dadka hore ay samaysan jireen. Adinku ma aaminsan?
Waa laga gudbay, laakiin haata
Dadkii waa cuni waayey miya?
Haa, dadkii baa cuni waayey, waa laga gudbay. Dee baalba lama helo hadda, maba helo carrayada maba leh.
Sax.
Ila helana lagamaba birif gareeyo alaabtaana.
سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله الله أكبر ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم.
Ilaahu nagu dilo nagu noole, Ilaahu nagu dilo nagu noole, Ilaahu nagu dilo nagu noole. Islaamnimadeena asal Ilaahu ka yeel, diinteena Maxamediya Ilaahu ka yeel, qowlkeena Qur'aan Ilaahu ka yeel, khudbadeena Qaadiriya Ilaahu ka yeel, muslim khaalisa Ilaahu naga yeel. Ilaahayow maalinta geerina noogu horeysa, adduunkana ka tagna aakhirana noogu horeysa. Ilaahu jidka nabigana maarsi, Ilaahu jidka Nabi Maxamedna maarsi, Ilaahu tawxiidka tir bana nooga yeel, Ilaahu Yaasiinka nagu meeri, Ilaahayow janno firdowsa noogu bishaaro, Ilaahu firaashka Faadima Rasuul iyo Nabi Maxamed Ilaahu intii Rabbiga ku fadhiisata naga yeel, Ilaahu waadiyaasha Kawsar kuwii ka cabay naga yeel, Ilaahu intaan iyo intii dhashaba cafi, Ilaahu dembigeena saamax, kii muslimiinta saamax, kii islaamka oo dhan saamax. Ilaahay xaqa nagu waajib, Ilaahay xaqa nagu dilo nagu noole, xaqiiqada xabadka Ilaahu nooga, tawxiidka tir bira Ilaahu nooga yeel. Ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Muxamadan rasuulullah. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacala aalihi wasaxbihi wasallam. Faatixa.
Raalli ka noqdo Ilaahu naga yeel. Ilaahu intaan iyo intii dhashaba cafi. Ilaahu raalli naga noqo. Ilaahdow Rabbiga, waxaanu ku weydiisan reerka Alla barya khayrka iyo bashaaradiisa u ridi. Ilaah wax wanaagsan sii. Ilaah firaashka kii Faadimo iyo Xaawo ka yeel. Ilaahu kii Xaawiyo Faadima ka yeel. Ilaahu gabadha tii is qaadato iskoosata ka yeel. Ilaahu afartii indhood is qaadatay ka yeel. Ilaahu umulbax, Ilaahu umulkac male, dhiigbax male, dhaqanyow male.
فاتحة.
آمين. فاتحة أقبل يا.
Walaalaha qaaliga, mowduuca intaas ayuu ka ekaa. Muhiimaduna waxay tahay, saan idiin sheegay, dee dhaqanka Soomaalida iyo caadooyinkeedaba inaan soo gudbiyo. Waxyaabaha dumarku ay aqrinayaan, horta waxyaabihii hore, berigii hore jaahiliga ku jiray ee dembiga ahaa, waxyaaba badan oo dee maskaxda biniaadanku xitaa ayna qaadan karin way jireen, laakiin dadku hadda diinta way barteen. Hadda dhammaan qasiidooyinka aad soo dhageysateen, maxay tahay, gabdhaha ay aqrinayaan ama waxyaaba ay aqrinayaan, waxaa doontidba u garo, marka laga reebo durbaanka la tumayo, runtii anugu wax qalada kuma dhex arkin. Laga yaabo inay ku jirto, dee Ilaahay baan cafis weydiisanaya haddii wax aan qalad, haddii wax qaldan aan sax ku sheegay, laakiin aniga 95% waxay la ahaayeen markaa ereyadu marka loo eego ereyadii hore jiri jiray ereya caadiya. Laakiin xoogaa durbaanko kale macquul inuu qalad ka jiro. Si walba tahay marka walaalayaal, muhiimaddu waxay tahay channelka in lagu soo gudbiyo waxyaaba markaa Soomaalidu ay samaystaan, hadday saxan yihiin, haddii qalad yihiin. Ma ahan mid aan anugu markaa ama qalad aan leeyahay ama aan sax leeyahay, laakiin waa midaan bulshada Soomaalida usoo bandhigayo. Maxaa markale idinka rabaa qof walba ra'yigiisa iyo weliba cidda diinta ehelka waa ama dadka diinta ehelka waa. Cid walba dabcan iskama fadwo karto. Waxaa la doonaya markaa wax walba aayad, maxay tahay, iyo xadiis markaa la kaashanayo ama la daliilsanayo ama lasoo bandhigayo. Markaa si walba tahay, muhiimaddu waa in la ogaadaa dalka iyo wadankeena iyo dadkeena waxay ku sugayen. Walaal, anigu intaas ayay waajibkaygu yahay ama shaqadaydu ay tahay. Markaa kheyr badan baan rajeynaya. Mawduucu wuu dheeraaday. Waxaan leeyahay walaalayaal, aad iyo aad baa umahadsantihiin. Insha Allah mawduuca aroos qurux badan baa noogu xigi doona haddii Allah awoodda la idmo. Waxaan leeyahay like-tana ha laygu amaalmariyo. Sidoo kale waxaan leeyahay xaawileyda gabadha usoo duceeya, gabadha xaamilada in Ilaahay kala keeno. Waxaa jirta duca aan jeclahay oo ah "Mukulaal ma tagtay Ilaahay ha ka dhigo." Malaha mukulaashu mataga dhib lama marto. Marka qaar kamid Soomaalida ayaa dhahaa ducooyinkooda "Mukulaal ma tagtay Ilaahay uga dhigo." Aniguna waxaan leeyahay "Mukulaal ma tagtay Allah uga dhigo." Aduunkuna ducada usoo duceeya.